Waa mahadsan tahay. Dagaalkaas waa maqalnay, ciidankaygu shaqana kumale, kamana qayb gelin.
Muxuu yahay ninkan la yidhaahdo Joore oo la yidhi wuxuu ka tirsan yahay ciidankaaga, sarkaal inuu weliba yahay la sheegay, ee ku sugnaa Cabdicasiis xaafad ka mid ee dagaalka galay?
Annagu waxaan maqalkeeda qabnaa. Horta ciidanka iyagu waxay qabanayaan, ciidankaas waxay ku dirireen saan maqlay waa carro la qodayo. Ciidankaygu waxay ilaaliyaan, waa ciidanka ilaalinta deegaanka, waxay ilaaliyaan wax kasta oo deegaanka ku saabsan, ama dhul ha ahaadaano la boobayo ama ha ahaadaano carro la qaadanayo ayay ilaaliyaan. Marka macquul ma ahan horta marka hore inay ka qayb qaataan oo waxa ay sameeyaan. Marka labaad, aniga waxaa laigu sheegay ninkaas nin waan aqaan ma ahan, laakiin in badanna magaciisa waa maqlay. Waxaa laigu sheegay inuu yahay nin milatariga ka tirsan oo sargaal yaro hoose ah.
Marna ma ka mid noqda ciidanka ilaalinta deegaanka?
Kollay anigu inta aan joogay mana arag, mana maqal, mana arkin.
Ma jirtaa qof aad weydiisay ama wax xiriira oo aad la samaysay maadaama la yidhi wuxuu ka tirsan yahay ciidanka aad madaxda u tahay?
Oo maxaan ula xiriirayaa ciidanka anigu madaxda ka waan aqaanaa, inta uu yahana waa aqaan. Nin kastoo darajalay ama aan darajalayna aqoonaan leeyahay. Marka waxaanan aqoon u lahayn oo duurkooda joogo maxaan u doonanayaan? Shaqada kuma aanan lihin, waa ciidankaygii ma ahan.
Laakiin taliya, maxaa dhaliyay? Weliba qaar ka mid a dowladda ayaa sheegaysa, saraakiil militariga ka mid ah qiraya inuu dowladdii hoose ka tirsan yahay. Warkan maadaama meelo kale uu ka yimid oo aanay Kulmiye keliya sheegin, maxaadnan u hubin?
Horta warka ugu horreysay meelo badan baa sheegay, laakiin markii ugu horreysay oo idaacad laga sheego waxaa ka Raadiyo Kulmiyaa sheegay. Tanna anigu shaqo kuma lihin, waxaan naqaana ma ahan, mana ogin. Anigu waxaa naloo sheegay koox military oo laba gurub oo inay meesha ku dagaalamayaan naloo sheegay. Aqoon kale u leenana ma jirto, ayaga xataa laftooda ma aqaan military la sheegay.
Marka maxaa filaysaa in dhankiina loo soo weeciyo? Maxaa keeni kara baa is leedahay?
Waxaa keeni kara kolley waxuu ah in sumcadda ciidanka laga dilo deegaanka, shaqadoodii ay ayagu lahaayeenna la yidhaahdo ayagaa wax ka boobaya.
Laakiin taliya, nin military ah oo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inuu sheegto ciidankii dowladda hoose, wax suurtagal ma kula taha laftirkaaga?
Way noqonaysaa haddii aad doonayso inaad muxuu ahayto qoladan kale aad iskaga disho sumcadda, aad sumcadda ka disho, ama aadan isku daydo inaanay ceebtu adiga gooni kuu noqonin oda kula qaybsato.
Raggaas hadda waa la raadinayaa sidaan xog ku helnay, dowladdii baa ku maqan. Ma jirtaa wax hay'adaha amniga ka tirsan ama madaxda dowladda oo wax kaa weydiiyey maadaama la baadi goobayo, horena loo sheegay inuu ciidankaaga ka mid yahay?
Maxaa layla soo xiriirayaa? Maxaa laga quseeya? Shaqada kuma lihin, ma naqaan ciidankana ma ahan. Inta aan joogay anigu kuma arag ciidankana waa aqaan, laakiin ayaga dhan baan aqaan.
Maxaad ku talinaysaa marka? Muqdishoaad joogtaa, ciidamada iyo howlaha amniga way aragnimaad u leedahay, taladaada maxaa wey?
Waxaan ku talinayaa horta marka hore qolo walba shaqada ay leedahay waa inay qabsataa oo dawladda way egmatay oo xil saaratay. Shaqooyinka aanay shaqada ku lahaydna waa inay ka leexdaan. Ilaa qolo walba shaqay leedahay, shaqadaas ay ayadu leedahay waa inay ku ekaataa, xilka waajibaadka dawladda u xil saaratay ay fulisaa.